الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: كتاب الأحباس. Wuxuu baab yahay awqaafta, jamcu xubsin. Akhbarna Qutaybat bnu Saciid. Kitaab lixbaasina bacdu nusq baa qoraya alixbaas min axbasa, waa isku mid marka wax badan ooma dhexeeyo, midna waa masder, midna waa ismu masder buu noqonaya. Waqafkiibuu kitaab yahay. Waqafku marka arkaan buu leeyahay oo taqaanana afar ah: waaqif iyo mawquufu calayhi iyo mawquufkii iyo maa yakuunu bihi lwaqfu. Afartaa rugni bay u sheegaan fuqahadu adugu inta badan. Waaqifku haddee waa ruuxa wax bixinhaya ee xoolaha xabishaya ee sadaqada jaariyada la baxaya, huwa alwaaqif. Shuruuddiisa adugu shardiga lasku waafaqayna waa an yakuuna jaa'iza tasarufi fi lmaal, an yakuuna jaa'iza tasarufi fi lmaal, waa inuu yahay axad maalka maamuli karoo ku tasarufi kara. Shardigaasaa waaqifka loo shardiya, wixii kale adu khilaaf baa ku sii jira. Mawquufu caleyhi waa dadka lagu bixinhaye hantidaasi loo dardaarmahayo. Shardiga ugu daran ee aada loogu dagaalama fuqada dhexdoodana waa shardiga mawquufu caleyhiga ah. Dadka lagu waqfahayo ma shardi baa inay mucayaniin yihiin mise dad marka mawjuudiin yihiin, macduum ma lagu waqfi karaa? Taas aad baa loogu dagaalamaa. Annagu shaaficiyada aada iskugu dhibna oo waxaan dhahnaa laa yakuunu alwaqfu ila calaa mucayanin yaqbalu lmilka, lianna alwaqfa tamliik ba annagu taagannahay. Shaaficiyada aada iskugu dhibta hawsha ayada ah, maadaama waqfigu marka uu yahay ficil khayr uu yahay, qurbiya alla u dhawaashana uu yahay, ciwad iyo mucaawado adduunyana aan laga doonaynin, in la fududeeyo oon shuruuddiisa la adkaynin baa asala, kalhibati wa kalwasiya, baabka in la mariyo. Laakiin shaaficiyadu baabkani way cagsiyaanoo wasiyadana way fududeeyaan, waqfigana way adkeeyaan, way dhudhuujiyaan. In isku baab la mariyaana ka fiican. Adugu waaqifku waad garateen, waa ruux wax bixinaya. Hal shardi baana loo shardiyaa oo mujmaca, wixii kalena khilaaf baa ku jira, an yakuuna jaa'iza tasarufi. Ama almawquufu caleyh, asagu sida raajixa waxaa raajixa xataa cala aljaniin wa calaa man sayuulad in waqfigu geli karo, ilmaha uurka waxa dadka iman doona, kuwa la dhali doono, xataa cala almajhuuliin in lagu waqfi karo haddii markaa qaab lagu garto oo kale uu jiro ayaa raajixa. Waqfiguna tamliik ma ahee, waa isqaad ama waa tanaasul ama waa muxuu ahaayey ibaaxat lintifaac waxaa tidhahdaba. Ama almawquuf asna khilaaf badan baa ku jira. Waxa la waqfaya la bixinay, shayga la bixinaya, xayawaanaad, hanti maguuraana miya mise manquul iyo hayr manquulba waa la waqfi karaa? Dagaal badan baa qadiyadaasi ka jira. Xanaafta isku dhibta iyagu waxaan manquul, waxaan caqaaraad iyo guryo aan ka ahayn iyo hanti maguuraan ah lama waqfi karay u badan yihiin. Maa yakuunu bihi lwaqf oo siiqada loo jeedo, annaga shaaficiyada asalka aniga baan ku soconnaa. Caqdi walba waxaa loo shardiyaa lafdi iyo weedh lagu kala wareego, waaqifka iyo mawquufu caleyhi ay isku fahmaan ayaan dhahnaa. Laakiin sidaa saxiixa ah, kulu maa yaquumu aw kulu maa yadullu muxuu ahaa cala alwaqfiya aw cala alwaqfi baa ku filan, ama markaa curfi ha noqdo ama qaraa'in ha noqoto ama lafdi lagu hadla ha noqdo. Sharcigu maadaama uusan u dhigan alfaad, in curfiga aadamaha loo daayo ayaa ku wanaagsan. Marka afartaa shardiba adugu yaa afartaa rugni buu leeyahay, afartaa rugni buu leeyahay. Shardigiisu waa muxuu ahaay alxiyaaza aw alxaws bay sheegaan fuqahadu. Waxay leeyihin waxaad yani hal shardi buu leeyahay. Shardi waa maxay? Waa in waxa aad bixinaysad waqfayso adigu aad hanato ama gacanta aad ku hayso ama naa'ibba aad ka tahay, haddii xataa aad naa'ib muslimiin iyo amiir muslimiin tahay. Marka xiyaazay u shardiyaan. Xukumkiisu waa luzuum, xukmu lwaqfi waa alluzuum. Mar haddaad shaygii waqfido waa laazimhaya, ooma baahno marka xukmu xaakimin aw qadaa'u qaadin ooma baahne, si toosa ayuu u laazimaya. Shardiga xukumkaasi xanafiyada khilaafsan, khaasatan Abu Xaniife iyo Zufar. Ama Shaybaani, Maxamed Xasan Shaybaani iyo Abi Yuusuf way ku khilaafeen. Adugu marka halkaa shardi iyo xukumkaas iyo arkaanta afarta ah ayaa loo sheeg sheegaa waqfiga iyo axbaasta ama ixbaas xabs iyo muxuu ahay ixbaasku. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو الأحوص سلام ابن سليم الحنفي عن أبي إسحاق السبيعي عن عمرو بن عبد الله، عفوا، عن عمرو بن حارث الخزاعي qaala wuxuu yidhi: maa taraka rasuul rasuulka ilaahi muusan ka tegin dinaaran dinaar lacag dahaba, walaa dirhaman fido, walaa cabdan addoon markaa mamluuga muusan ka tegin, walaa amatan addoon markaa addoonnimo baaqi ku ahayd kama tegin. Haddii aad tidhahda Nabi Maxamed addoommuu lahaa iyo Haween addoommo iyo rag addoommo waaba lahaa. Waxaa uun ku odhanhayaa nabigu intuu noolaa qayb wax dhintay iyo wuxuu nabigu xoreeyey ayay ahaayeen. Waxbaan ka booday.
Maya, waaqifkii, mawquuf calayhi iyo mawquufkii, kii afraad muxuu?
Mawquufku waa maxay?
Wixii la bixinay.
Idan qaabka wax loo weedhi wax lagu bixinaya maxaan dhahaynaa?
May, kii afraad muxuu yahay?
Waaqif iyo mawquuf caleyh iyo mawquufadaasha waa siiqadii, hadde rugnigii siiqadii aadaadka la isticmaalaya hadalkii wey. Alwaaqifu walmawquufu calayhi walmawquufu iyo maa yakunu bihi alwaqfu aw asiiqa daala cala alwaqfi yaa shardig ragniga afraad ah. Idan addoommadii nabigu uu lahaa, waxa nabigu intuu noolaa geeriyooday iyo wuxuu nabigu xoreeyey ahaayeen wey. Ee markuu nabigu dhiman haye wax milkigiisa addoonnimo ku jiray ma jiraa loo jeedaa. Ilaa baklatahu shahbaa walaa amatan, addoon kama tegin, addoonnimo baaqi ku ah. Haddaad Maariyo odhan lahayd, Maariya Alqibtiya soo addoon ma ahayn, nabigu waa ka ilmo dhashada lagu odhanhayaa oo haweeneda laga ilmo dhashaday. Marka waxayba ku xoroobaysaa bimowti asayid bay ku xoroobaysaa calaa tuul, ama way dhimatay baa la sheegaa cinda bacdi ahli siyar. Nabigu intuu noolaabay Maariya dhimatay, iyadaba ka horraysana waa la sheegaa. Ilaa baklatahu, baqashiisi ashahbaa caddayd mooyeen, wax duni ah oo xoolo uu nabigu ka tegay ma jiro oon ka ahayn baqashiisi caddayd, allatii taasoo kaana nabigu yarkabuha kii gaadiidsada, iyo wa silaaxu hubkiisa uu ku dagaalami jiray, iyo wa ardan dhul jacalahaa uu yeelay fii sabiilillah, jidka ilahi uu ku bixiyey. Wa qaala Qutaybatu maratan ukhra, Qutaybatu bnu Saciid mar labaad oo uu xadiidka noo tabiyey wuxuu yidhi sadaqatan wa ardan jacalahaa sadaqatan. Saasuu meesha fii sabiili illahi baad ku bedelaysaa, maxalushaahidkana waa intan dambe, wa ardan jacalahaa fii sabiili illah iyo wa ardan jacalahaa sadaqa. Dhuluu nabigu waqfay oo muslimiinta u yidhi ha ka faa'iidaysteenoo masaakiinta iyo fuqarada iyo ibnu sabiilka iyo qaraabada iyo dadka noocaasa ayuu nabigu ka tegay wey. Akhbaranaa Camr Cali Alfallaas qaala xadaana Yaxya Saciid Alqaطaan qaala xadaana Sufyaan Athawri qaala xadaana Abu Isxaaq Asabici camr Cabdillahi Alhamdani qaala samictu Camr ibn Xaarith Alkhuzaci yaquul ma taraka rasuulu llahi sal ly slam ila baklatahu albayda'a ashahba baan horan soo marra, waa isku mid, baqashiisii caddayd mooyeen wax kanabu muusan ka tegin, iyo wa silaaxahu hubkiisii, iyo wa ardan dhul tarakaha uu ka tegay sadaqatan xaala kowniha ama liajli sadaqa. Idan dhuluu waqfay mooyeen hanti kale kama tegin wey. Wixii koo dhan wuxuu xoreeyey iyo wuxuu baxshay bay ahaayeen. Akhbaranaa Camr Cali Alfallaas qaala xadaanaa Abu Bakr Alxanafi wasmuhu Cabdulkabiir, in badan baynu soo marray Cabdulkabiir ibn Cabdilmajiid Abu Bakr Alxanafi wa mashhuuru bikunyati wa laqabi, cafwan, nisbati. Qaala xadaana Yunis bn Isxaaq Asabiici can abihi Abu Isxaaq Asabiici qaala samictu Camr bn Xaarith Alkhuzaci yaquul ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, wamaa taraka asagoon ka tegin ilaa baklatahu shahba'a, baqashiisii caddayd mooyeen, iyo wa silaaxahu hubkiisii, iyo wa ardan dhul tarakaha uu ka tegay sadaqatan, iyo dhuluu nabigu sadaqaystayba mooye. Marka waqafka iyo Ilaahay dartii in wax loo bixiyo, kadibna asalkii la xabiso, manfacada iyo khallada shayga ka soo baxaysana la sadaqaysto, Nabi Maxamed baaba ummaddu u bilaabo weeye. Baabun kayfa yuktabu alxabsu, kayfa yuktabu alxabsu, see loo qorayaa waqfiga, wasiiqada waqfiga eed ka tegaysay ee seed u qoraysaa wey, qaabkii loo qori lahaa. Waxbaad waqaftay, waad dhiman kartaa, hadhow carruurtaadii iyo warasadeeda ummadda ku qabsan karta, fooddaa la isgelin karaa, hirig baa iman karta. Marka waa inaad documenti aad ka tagto, documenti aad ka tagtaa wanaagsan. Iyo wa dikru likhtilaafi cala bni Cawn fii khabari bni Cumara fiih, iyo in la sheego ruwaaddu iskhilaafka isku khilaafeen Ibni Cawn Cabdulaahi xadiidka Ibni Cumar ee ku saabsanaa fi lwaqf. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Abu Daawuud Alxafariyu Cumar bnu Saciid, cafwan, Cumar bnu Sacdin can Sufyaan Athawri can ibni Cawnin Cabdillaahi bni Cawn. Ikhtilaafka uu kuu sheegaya Ibni Cawn laisku khilaafay, xadiidku ma xadiidu Cabdillahi bni Cumar ba mise waa xadiidu abihi Cumara? Intaa un baa laysku haya, wax saa u sii badan ma aha. Waxaana loo badan yahay xadiidku inuu min xadiidi Ibni Cumar laa min xadiidi Cumara. Can ibni Cawnin Cabdillahi bni Cawn can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can Cumar. Hadda waad u jeedaa Sufyaan Athawri wuxuu ka dhigay can ibni Cawnin can Naaficin can ibni Cumara can Cumar, min musnadi Cumara buu ka dhigay Sufyaan Athawri. Qaala Cumar wuxuu yihi asabtu waxaan helay ardan dhul baan helay min ardi Khaybara, Khaybar dhulkeedii ka mid ah. Fa aataytu rasuula allahi, rasuulka Ilaahay baan u imid oon u tegay. Faqultu waxaan ku idhi Asabtu, nabi Allah, waxaan helay ardan, dhul baan helay, lam usib, aanan helin buuhi, maalan maal axabba laga jecel yahay ilaya xaggayga, walaa anfasa ka qiimo badan cindii agtayda minha min alard. Dhul baan helay, nabi Allow, Khaybar ka helay, weligeyna hanti ka fiican ama ka qiimo badan ima soo marin. Qaala subanu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, tasadaqta biha, waad sadaqaysanoo waad la bixi. Fatasadaqa biha Cumaru, Cumar baa sadaqaystay, calaa an laa tubaaca. Waa ka shardiga la qori lahaa. Waxaad ka degaysaa calaa an laa tubaaca, inaan la iibin karin asalka dhulka, walaa tuuhaba, aan la bixin karin ayadu. Ayib, fi lfuqaraa'i buu ku sadaqaystay. Fatasadaqa biha fi lfuqaraa'i wadi lqurba waalriqaabi waaldayfi wabni sabiil. Xaggaa horay la socotaa shardigaa dambeeya xagga macnaha. Fatasadaqa biha Cumaru fi lfuqaraa'i, fuqaradii buu ku bixiyey, iyo wadilqurbaa, qaraabada, iyo waalriqaabi, oo addoommaha in lagu xoreeyo, iyo wadayfi, martida in laga maamuuso, laga sahayo ama laga sooriyo, wabni sabiili, musaafirka in laga sahayo, laga nooliyo. Laa junaaxa, buu Cumar yidhi, wax dhiba ma saaro, calaa manduulkii weliyahaa beerta maamulaya dhulka an ya'kula, inuu cuno, bilmacruufi, si wanaagsan waxooga isticmaalo oo midhaheeda wax ka cuno oo raashin ka karsado, hayra mutamawilin, asagoon ka hantigoosanayn, yacni afkaada waxooga cuna ka noolo baa lagu, laakiin hanti ka dhigo oo wax ka kaydso oo ka shaqayso laguma dhih. Wayucima sadiiqahu, wayucima inuu ka quudiyo dadka masaakiinta u yimid, dadka wax ka siiyo. Wayucima sadiiqahu baa loo jeeda. Nin saaxiibka hadduu kusoo boqdo adoo beerta joogo maamulahay, waxbaad ka siin. Ayib, yudcimada iyadoo faahfaahsan bay iman doonta. Shuruuddaa marka waa qaabkaad u qori lahayd. Beertaasi iyo dhulkaasi waa waqaf asalkiisa, manfacadii dheefta ka soo baxda waxaa iskale dadka iyo dadka iyo dadka. Dadka baad sheegaysaa, shuruuddii baad caddaynaysaa, yaan hadhow la isku khaldamin. Lama iibin karo oo lama hibin karo oo maxaanku dhahdaye lagama xoolo goosan karo oo hanti lagama tabcan karo. Akhbaranii Haaruun Cabdillahi Alxamaal Abu Muusa qaala xadatanaa Mucaawiyatu bnu Camrin Alasdiyu can Abi Isxaaq Alfazari Ibraahim bni Xaarith can ibni Cawnin Cabdillaahi can Naaficin can ibni Cumara can Cumara can inabiyi naxwahu. Abi Isxaaq Alfazari baa hadda mutaabaceeyey Sufyaan Athawri, kilaahumaa can ibni Cawnin can Naaficin can ibni Cumara can Cumara. Sidaasay labadaas sanad ku yimaadeen. Akhbaranaa Xumayd ibnu Mascadata Albasriyu qaala xadatanaa Yaziid wahuwa bnu Zurayc Albasri qaala xadaana bnu Cawnin Cabdullahi bni Cawn can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara can Cumara. Sidaasa aniga ii dhigan, laakiin laysa fi lkubra. Nusakhda mujtabaha aynu haddu hayno ee suqraha badankood can Cumara kuma imanin, kubrahana kuma imanin. Laakiin alimaamu Almizi ayaa wuxuu sheegay fii Tuxfati Alashraf ku sheegay in riwaayadda muxuu ahay Abubakr ibnu Sunni oo haddee raawiga Nasaa'i kitaabka ka wariye ah iyo Abulxasan ibn muxuu ahay Xayweyhi asaguna ay ku wariyeen xadiidkan can ibni Cawnin can ibni Cumara can Naafic can ibni Cumara can Cumar, oo markaas Yaziid bnu Zuraycna uu mutaabacaynhayo Abi Isxaaq Alfazari iyo Sufyaan Athawri. Ayib, sidaasay marka laba saddex nin bay markaa noqon hayaan, kilaahumaa can ibni Cawn, ila wadikru alikhtilaafi cala bni Cawnin fii khabari ibni Cumara fiihi buu kusoo yidhi. Laakiin waxaa loo badan yahay in riwaayada Yaziid bnu Zurayc ay tahay min xadiidi ibni Cumar laa Cumar, laa Cumar. Qaala wuxu uhi Ibnu Cumar: asaaba Cumaru, Cumar baa wuxuu helay ardan, dhul buu helay, biKhaybar, Khaybar buu dhul ka helay. Faata nabiya, subanuu u tegey sala alla alay slam, faqaala nabig wuxuu ku yidhi: asabtu ardan lam usib maalan qatu anfasa cindii. Nabi Allah, waxaan helay dhul lam usib aanan helin maalan maal qatu weligay anfasa ka qiimo badan cindii agtayda minhu baa loo jeeda hadi ee fa kayfa ta'muru bihi? Nabi Allah, maxaad faraysaa? Maxaan ku sameeyaa maalkaa qiimaha badan ee xoolahayga aan ugu jeclahay? Qaala nabi wuxuu uhi: in shita, haddaad doonto, xabasta, waad waqfaysaa, aslaha, maalka asalkiisa dhulka, wa tasadaqta biha, waad sadaqaysanaysaa wixii ka soo baxa. Wa tasadaqta biha, khallada iyo hamarada iyo faa'iidada laga hadlaaya. Asalkana waad waqfa, waad xabisi, lama iibin karo, lama gadi karo, lama bedeli karo, lama doorin karo haddii. Ayib, wixii ka soo baxa ayaad markaasi ummadda iyo masaakiintii dadkii loogu ku sadaqaysanaysa. Waa shay qiimo badan buu ahaa awqaafta ay muslimiintu aad ugu dhaqmeen oo ay ku badbaadeen waagihii hore, laakiin adduwal alisticmaariya wa xukuumaat alcarab walcajam alkaafir almurtada ayaa baabi'iyey hawsha ayada, eber ka dhigay.
Shaam oo kale waxaa Dimishqa marka la joogo oo kale, matalan Xalab iyo Xamaa iyo Dimishqi iyo magaalooyinka waaweyn, Masar oo kale, awqaafta ay muslimiintu ka tageen, dadka aqniyada ahaa, muslimiinta ahaa, ee markuu nin walba xoogow helo, dhaqan bay u lahaayeen in hantidooda qayb ka mida ay waqfi, guryaay dhisahayaan, beeray samaynayaan, ay leeyihiin waxay waqaf ka yahay masaakiinta muslimiinta, martida muslimiinta, socotada, aytaamta, indhoolayaasha, waayeelka, howlgabka, danyarta muslimiinta ay dhaqan u lahaayeen. Looma baahan jirin marka hay'ad gaalo orada oo tirada waxaan ahay UN baan ahay iyo Red Cross baan ahay iyo samafal baan ahay iyo UNICEF iyo balaayo seef baan ahay, looma baahan jirin. Falastiin oo kale hadda, Baytulmaqdis oo kale, taqriiban kala bar dhulka ku yaalla waqf buu ahaan jiray muslimiintaas, masaakiinta muslimiinta iska lahaa. Dhulal waxaa jiray keliya loogu talagalay aytaamta iyo masaakiinta. Dhulal waxaa jiray muslimiinta ay ku waqfi jireen dadka muslimiintan ahal iyo qaraamidna aan lahayn la siin jiray. Oo idan markaad meel tagto, dhulal waxaa jiray xerta lagu waqfay dadka dalabatulcilmiga ah, guryo ay degaan, meelo ay raashin ka cunaan, beero ay fashaan oo ay ka shaqaystaan, dhar noloshooda intay meeshaa joogaan. Dhulal waxaa jiray xataa lagu waqfay maghaaribada, dadka muslimiinta Andalus ka yimaada ee mashriqa muslimiinta yimaada la yidhaha iyagaa iskale. Yacni hawsha hawl lagu badbaaday ahayd oo muslimiintu ay hadda waa lagala dagaalamay dhammaan. Waxaa la wareegay wixinteen dhulkaas oo dhan duwal isticmaariya yaa baabi'iyey, leanna waa meeshay lafdhabartay muslimiintu ku taagnaayeen wey. Bambaaso kale hadda taqriiban waxaa la sheegaa dhulkeeda 10% inuu waqaf yahay ku yaalla. Dadkii muslimiinta ee carabeed ee yimid, Cumaaniyiintii, Atraagtii, maxaan ku dhahdaa, Yamaniyiintii, dadkii noocaas ee muslimiinta ahaa ayaa waqfi jiray dhulka, dhul intaa dhan. Idan ninka muslimka miskiinka yimaada uma baahan jirin inuu dawarsado ama cid uu toogo. Ma musaafir fatahaa xagga aad meelebla tag, halkaasaad gurina ku leedahay intaad joogto noloshaada ku xidhanta, maalinku doono marka iska tagahaya. Idan hawsha waa la baabi'iyey, waa lala wareegay. Waqafkii u dambeeyey ee la baabi'iyey Masar buu ahaa, Qaahiro iyo ku yaallay. Waxaana baabi'iyey shaydaankii hadda dhacay ee la tuuray baa baabi'iyey. Muxuu ahaa kii ka horreeyaan sheegi, Xusni Mubaarak yaa baabaashay. Marka waa dhaqan wanaagsan oo muslimiintu ay ku badbaadaan, waana sadaqa jaariya, waana khayr, waa in la barto. Weliba khaasa Soomaliya hadda ay barato wey. Soomaaliga Afrikaanku in badanna waan kuu sheegay, waxay rabeen diinta in lagu fangareeyo. Ninka Afrikaanka wuxuu rabaa diinta in lagu fangareeyo. War masaajidka ma dhisa haddii Carabna waxeeda way goosato kuleeyahay. Carab ma diinta kaa xigtaa? Diinta ma Carab baa iska leh? Nimanka Carbeed haddee xoogow timirtii qamiisihii lawaaba ku dhihi oo timirtii qamiisaha maad bixisid. Ninka Carbeed ee timirtii qamiisaha bixinhaya jeebkiisuu ka keenhaya, dhulkama soo faqaynin, asagaa shaqeeyey, wuxuu shaqeeyey buu ku siin haye. Adugu Afrikaanku weliba Soomaalida hadda wax barbaranayse, kuwa kale naga daranba, Afaariqada kale waaba naga sii daran yihiin, ay naga sii daran yihiin. Maxamed Sheekh Ismaan wuxuu ka sheekeynayay waa dhoweyd 2000 iyo taqriiban labadii miya saddexdii, hay'addii Ibraahimiin la odhan jiray meelahan xafiis ku lahayd, yaa nin Soomaaliyadoo baabuur bajeera wato oo muxuu ahaayey waagaanta qaalibu baabuurku hadda adduba iska qina, waagaas wuxuu ahaa lama wadanin 2002dii iyo kowdii wax qidan kara maba jirinba. Iyo wuxuu u soo doontay hay'addii caruur dhalo afar oo afar masxaf buu u raadinhayaa, wareegahaya, shidaalka uu ku bixin masxafka raadintiisa wuxuu ku iibsan karaa hee 50 masxaf buu ku iibsan karaa, 50 ama 100. Xafiisku xidhan buu tag uu ku soo noqdo oo nimanka Carabeed ee dadka kitaabta siin jira awad buu ku hayaa oo basheera baad ku wareegaysaa, maad aayar suuqu yaallaa ummad intaad gadaado carruurtaada iyo ahalkaba siisi. Yacni Afrikaanku waxaa weye inta badan diinta in lagu fan, inay diintan ayagu leeyihiin oo xil ka saaran yahay oo muxuu ahaay taageerideedii iyo taakuladeedii iyo wax ku-bixinteediiba ayaga laga rabo umay haystaan. Ayib, qolyaha iyagu reer macallin waxay odhan jireen culummo muxuu harti loo waayey iyo masjid Carab loo waayey midna ma dhaqmaan bay dhihi jireen. Qolyahan ogaadeen mamaabay leeyihiin baaba jiraba. Qolyaha hartigu waagi hore waxba maysan baran jirin, nin nin un ka soo baxo intuu meelaha galbeed taga, waagi dambana ay fiijiyaan mooyeen oo dilaanba ayagu dilaanba mooye, waxbarashada diinad ma aysan ku fiicnay. Qolyahan marka Absamo professional ah ayay dhaqaalayn jireen oo ay wax siin jireen oo meel fadhiisin jireen oo gabdho u guurin jireen. Oo marka waxay mahmaamay waagi dambe qolyahan Absamo yeesheen oo waxay dhaheen muxuu ahaa wadaad culummaha harti loo waayey iyo masjid Carab loo waayey midna ma dhaqmaan bay dheheen. Masaajidda Carabta dhisi jirta, Soomaalida masaajid ma dhisan taqaanaa mooye. Hadda reemiyigu markay Soomaalida meel degaan, markay ciddooda xaraystaan oo guryahooda dhistaan oo geela soo xareeyaan wax walba hagaajiyaan, yay war mawlacan ku tukana ma inoo samaysaan meel bannaan oo halkaas intay xadxadhaan bay laba laandeeri laba geed bay saa ugu wareejiyaan ood markaas iskaga tukanayaan, berrina waa lagu kala tegi.
Hadday tuulo iyo magaalo aas-aasaanna masjidku waxay dhisaan mar la baaba'ay oo qorax dadku baabi'isay. Hadday dhisaanna masjid aan maraafiq lahayn, oon meel laga weysta lahayn, oon musqulo lahayn, oo aan maraakis tacliimi aan lahayn, oo marti meelay tagta aan lahayn, oon waxbarasho lahayn, oo albaabadoon loo xidho laga ordo iyo koobayoon dulduleelo oo biyo mirar a lagaga weysto, jiirkan uu dhex boodiyo bisado, yacni masjid malagii galay. Soomali soo ma taqaanaan? Soo garan maysaan? Somali dhaqankeeda waa taqaanaan beelata. Waxaan xusuustaa Soomaaliya 80aadka taqriiban ayaa niman markaasi Soomaaliya bay u hanti badan yahin la odhan jiro, laba aha, mid ka mid a ayaa masaajid dhisay, laba masjid buu dhisay koonfur. Masjidkii waa ninkii markaa Soomaaliya u hanti badnaa sidii la sheegaya. Masjid dhul buu wareejiyey, masjid buu ka taagay, wax uu leeyahay ma jiro, musquul fiican ma laha, meel quman lagu weysta ma laha, iska daa markas tacliimiya, maraafiq midna ma jiro. Masjidka meel laga biilo iyo muxuu ahaay awqaaf khayr oo asagaa laga fangaray oo a'immadiisii iyo mu'adiniintii iyo dadkii nadaafadiisii iyo gogoshiisii iyo maamulkiisii midna ma jiro. Asagaa intuu nool yahay in wax laga soo qadqaado, sheekhu masjidkii baa dayacan, xoogog laga soo jiido, haddana markuu dhinto qalaf masjidka lagu kala tagahaya. Yacni dhaqankaasi waxaa weeye dhaqanka nimiyiga ahaa mawlaceenni buu ka soo jeedaa. Wuxuu marka kaa hari maayo, waxa waa in la gooyo oo masaajidda iyo awqaafta iyo marakiista tacliimigii khayrkan waa in la sooci, dadku ay bartaan. Hantiba ay Soomaalida wadda leedahay way waxbay tabcadeen, wixii laakiin la tabcay berri buu ku dhaafi karaay. Intuu gacantaada ku jiro wax ummadda anfaco raadna ka tagaa ka samee. In shita hadaad doonto xabasta waxaad xanibi aslaha asalkii dhulka, asalkiisi, asal dhulka, yani waa daatada raqabada aa loo jeeda. Wa tasadaqta biha, wixii ka soo baxana waad la bixi. Fatasadaqa biha Cumar baa loo jeeda calaa an laa tubaaca, wuu sadaqaystay calaa an laa tubaaca inaan la gedi karin, walaa tuhaba aan la bixin karin. See loo bixin? Dad baaba lagu waqfay, madaa bixin karo, mowqif caligii baaba taagan. Walaa tuwarata aan la dhexli karin, lama dhaxli karo, reer Cumar ma dhaxli karaan. Wuxuu ku bixiyey fi lfuqaraa'i masaakiinta iyo danyarta, iyo walqurbaa qaraabada, iyo walriqaabi addoommaha xorayntooda, iyo wa fii sabiila jidka ilahay in laga nafaqayo, mujaahidiinta la siiyo wixii marka ay uga baahdaan, iyo wadayfi martida, wabni sabiili iyo socotada. Laa junaaxa calaa man waliyaha an ya'kula minha bilmacruuf, laa junaaxa ilaa ima ilaa xaraja. Cidhidhi ma saara ama culays ma saara ama dembi calaa man waliyaha, ruuxa beerta gacanta kordhiga, an yaakula minha inuu ka cuno beertii dhulkii bilmacruufi si wanaagsan, oon xadgudub lahayn, oon baatul iyo dayicid aan lahayn iyo turtuur. Wa yucima inuu quudiyo dhib ma laha sadiiqan nin saaxiiba markaa soo booqday, hayra mutamawilin fiihi asagoon ka hanti goosan ama aan ka hanti ka tabcanaynin, ilaa taa waa xadgudub. Dhulkaa marka Cumar intuu noolaa asagaa maamulahayay, intuu noolaa asagaa maalinku marka tii alla ay ku timid oo ogaaday inuu naf baxaayena wasiiqu qoray uu leeyahay intay ay nooshahay Xafsa maamulaysa, Xafsa dhulkaas mas-uulka intay nooshahay, bintu Cumar oo zawji rasul lah sal slam. Markay dhimatana kolba aalu Cumar axadkii loo gartee dawra'ya waalcilmi waalcaqli baa maamulay. Ayib, iyadaa mar gacanta ku hayn jirta. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadaana Bishr Mufadal ibn Laaxiq can ibni Cawnin Cabdillahi bni Cawn qaala waahbaranaa Xumayd ibnu Mascad Albasri, waana Nasaa-i wax sidaa odhan hayaade. Xadaanaa Bishr qaala xadaana ibni Cawnin can, wuxuu u soo celiyey laba sanad, laba sheekh burma inuu kuu tilmay, midna Ismaciil Mascuud, midna Xumayd ibn Mascad Albasri. Xadana ibni Cawnin can Naaficin can ibni Cumara qaala. Idan yaa iskhilaafsan marka Abu Isxaaq Alfazaari iyo Sufyaan Athawri, iyo haddii lagu daray wadaadkii dambe ee Yaziid ibnu Zureyc ahaa, kilaahu saddexdooda alaaatuhum can ibni Cawnin can Naaficin can ibni Cumara can Cumar, saasuu ku soo maray. Hadda laakiin wadaadkan wuxuu ka dhigay asagu can ibni Cawnin can Naafic can ibni Cumara, intaasuu u jeedaa. Sidan dambe marka Bishir uu maray baana loo badan yahay, riwaayaadkuna ay agtarkood u mareen, laakiin wax Sufyaan Athawri, Abu Isxaaq Alfazari israacay lama dhaqaajin karee, labada riwaayaba way jirta. Cumar ibni Cumar marna aabihii u tiirin jiray, marna asagoo xadiidka citaalin jiray. Qaala ibnu Cumar wuxuu uhi asaaba Cumaru ardan bikhaybara faata nabiy sal slam fasta'marahu fiiha, nabiguu la tashaday, fasta'marahu ay fastashaarahu fiiha. Faqaala wuxuu innii asabtu ardan, nabi allow dhul baan helay kaiiran fara badan, bacdu nusakna kaiiranta idiin qori mahaya, bikhaybara ku yaalla, lam usib aanan helin maalan maal qatu weligii anfasa ka qiimo badan cindii asaga cindii agtayda minhu min almaali, famaa ta'murunii fiiha, nabi allow maxaad faraysa, maxaan ku sameeya? Qaala wuxuu uhi in shita xabasta aslaha watasadaqta biha, ay bikhallatiha wa faa'idatiha wa caa'idatiha baa loo jeedaa. Fatasadaqa biha, Cumar baa sadaqaystay calaa annahu laa tubaacu, Inaan la gedi karin dhulka, walaa tuhabu aan la bixin karin. Fatasadaqa biha fi lfuqaraa'i, fuqaradiiba ku bixiyey Cumar, waalqurba qaraabadii, xigtadii, xigaaladii, wa fi riqaabi addoommada in la xoreeyo, wa fii sabiillah jidka ilaha in laga taakuleeyo jihaadkii halganka, wabni sabiili musaafirkii socotada, wadayfi martida. Laa junaaxa dembi ma saaro, yacni calaa man waliyaha ruuxii gacanta ku dhigee maamulhaya, an yakula in wax ka cuno bilmacruuf, aw yucima ama uu quudiyo maalin uu ka sooro midho oga soo guro iyo qudaar, hayra sadiiqan saaxiib, hayra mutamawilin isagoon ka hantigoos, waxna meel aan ka dhiganayn, waxbana aan ka kaydsanaynin, afkaadun baa lagu ogolay. Allafdu liismaaciil, lafdiga hadda aan sheegayna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari baa iskale bu kuri ee ma laha Xumayd ibnu Mascadat Albasri. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala xadaana Azhar ibnu Sacd Asamaan can ibni Cawnin can Naaficin can ibni Cumar ana Cumar. Idan waxaa mutaabaciyey Bishrna, hadda waxaa mutaabacaynaya Azhar ibnu Sacad Asamaan can ibni Cawn can Naaficin can ibni Cumara qaal ana Cumar radi allahu tacala canhu asaaba wuxuu helay ardan bikhaybar, faata nabiya sala allah alay slam yasta'miruhu fi dalik. Nabi Maxamed buu u tegay asagoo arrinkaa kala tashanay. Faqaala suubanow wuxuu yidhi: in shi'ta haddaad doonto xabasta aslaha, asalkeedada xabisi, xabasta aslaha asalkeedada xabisaysaa, bimacnaa waa maxay? Daatadeedaad dhihi laguma tasarufi karo. Ayib, ee wixii ka soo baxa ayaa ummadda tasarufku unbugelahaya. Hal mar un bay fuqahadu isku khilaafeen shaygii waqafka asalkiisii hadduu nacfigii loogu talagalay uu soo saari waayo ama uu kharibmo ama in intii la bedelo isaga mid ka khayr ummadda loogu bedelo, masale isku hayaan wey, masale isku hayaan fuqahadu. Sida raajixaana waa inay bannaan tahay. Ayib, haddii waqfigii guri baad ku waqaftay dad muslimiina, xaafadii baa laga guurayba, gurigii wax karaysanba ma jiro, meeshii waxay noqotay meel lama degaana ama mooryaan baaba la wareegtay, idan faqiirna ma degi karo, miskiinna wax usoo saari mayso, wuxuu noqday guri nacfi darro ah. Marka intii gurigii la habeeyo la iibiyo, in meel kale oo nacfi ka soo baxaya la geliyo, takhyiiru almawquuf, mawquufka in la bedelay limaslaxati almawquufi calayhi, waa masale aad ugu dagaalama fuqadu, laakiin inay bannaan tahay baa raajix, leanna maslaxada ayaa la raacaya marka ayada. Asalkeedina waxaa loo lidaruura loo bedelay, lidaruura. Markay halkan marhayaanna waxay fuqadu shardi bay leeyihiin, qaacida caan ay leeyihiin: shard lwaaqifi ka shardi shaarici, shard lwaaqifi ka shardi shaarici bay dhahaan. Waaqifka shardigiisu waxaa loo tixgelin ka shardi ashaaric. Shaaricu wuxuu shardi ka dhigay ee uu sheego lama dhaafi karo. Waaqifkina shardigiisu waa in la raacon. Hadduu dhaho hantidaasi intay joogto waxaa iskale mujaahidiinta ama waxaa iskale masaakiinta, fuqarada, culummada, dalabatulcilmiga, ee dadka curyaanada ah, taagdar, muxuu ahay, reer tabareedka muslimiinta, shardigaa lagama leexan karo. Shardigaasi intaad ka leexa dad kale meeshana oga khayr badan ma dhihi kartid, lianna waaqifka shardigiisu laabudda min ictibaarihi hadduusan ahayn shardi faasida fi sharci, shardi faasida fi sharci usan ahayn. Calaa an laa tubaaca walaa tuhaba aan la bixinin, cafwan. Faxabasa xageen marahayade, faata nabiy sal slam yasta'miruhu fii dalika, asagoo kala tashanaya. Faqala nabi wuxu uhi: in shita xabasta aslaha watasadaqta biha. Faxabasa Cumaru baa loo jeeda, Cumar baa xanibay aslaha, asla alardi, anlaa tubaaca inaan la iibinin, walaa tuhaba aan la bixinin, walaa tuurata aan la dhaxalin. Ayib, tuwaratana waynu soo mar. Fatasadaqa biha cala alfuqaraa'i buu ku sadaqaystay, waalqurba waalriqaabi wa fi lmasaakiin wabni asabiil waaldayfi. Laa junaaxa cala man waliyaha an yaakula minha bilmacruufi aw yucima sadiiqahu hayra mutamawilin fiih. Waynu soo mar. Akhbarna Abu Bakr ibnu Naafic Albasriyu qaala xadaana Bahz ibn Asad Alcamiyu qaala xadaana Xamaad ibnu Salamata Albasriyu qaala xadaana Thaabit bn Aslam Albunaniyu can Anas bni Malikin Alansaari qaala wuxuu ihi imaamkaasi: lama nazalat hadihi alaaya, aayadda markay soo degtay, lan tanaalu lbira khayr iyo wanaag gaadhi maysaan iyo same, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad bixisaan waxaad jeceshiin xaggiisa wax ka bixisaan. Qaala Abu Talxata wuxuu yidhi Alansaari, Zayd ibnu Sahl baa la yidhahday Alkhasraji, wuxuu yidhi: ina rabbanaa rabbigan layas'alunaa, nabi alla wuxuu na weydiisanayaa, na weydiinayaa min amwaalin, xoolahayana wax ka bixin. Ilaahay aayaddan waan fahmay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaa laysku caraaban laiskugu yeedhay buu ihi in hantidaanida waxaan ka bixin. Ilahay hawshaas ayuu ka hadlay nabi allow. Fa ushiduka waxaan ku markhaati gelinaya ya rasuul Allah annii anigu qad jacaltu ardii lilah, dhulkaygiina alla dartii u bixiyey.
Fahamkii saxaabada wey. Faqaala rasulka sal slam: ijcalhaa, dhulka waxaad yeeshaa ood ku bixisaa, fii qaraabatika, xigaaladaada, sokeeyahaada, qaraabada. Fii Xasaana bni Thaabitin ku bixi, wa Ubay bni Kacab iyo ragga la halmaala. Rag lixoo nabigu magacaabay oo qaraabadiisa ah buu ka mid ahayn labadan saxaabi. Xasaan ibn Thaabit bay isu sii dhowaayeen, ama Ubay bnu Kacab odayga lixaad bay iskugu yimaadaan, lix bay kala tirsadaan. Ninkaad lix kala tirsataan Soomalidu qaraaba ma aha, curfigana waa taqaanaa. Ninkaad lix kala tirsataan oo odayga lixaad iskugu timaadaan, shan awow ninkaad isku soo tirsataan, awowga lixaad iskugu timaadaan, waa xagge? Waa adduun salkii wey. Ayib, marka qaraaba qansax bay u yaqaanaan Soomalidu kaasoo kale. Qaraabo hoose mee, waxay dhahaan qaraaba qansax. Ayib, ninka hebel ma qaraaba hoosaa mise waa qaraaba qansaxay ku leeyihin. Ayib, haddaad tiraahdo awowga afraad way kugu qoslahayaan, nin tollaan u dhintay baa tahay, odayga sideedaad iyo toddobaad aad leedahay qaraabana ama lixaad maxay ahayd bay ku leeyihin. Yacni nabigu marka qaraabada wuxuu ku tiray Ubay ibnu Kacab waa qariib wey, odayga lixaad bay iskugu yimaadaan saxaabiga Abu Talxat Alansaari ah. Wayna kusoo mara asagoo xadiidku sidan ka yar faahfaahsan Sunan Abi Daawuud. Xadiidka waxaa ku jira fiqi qiimo badan oo saxaabadu moogta aniga kule in badan ooma baahno waraqaad iyo usul fiqi in loo akhriyo. Aayaddii soo degtay cumuumkeedii buu daliishanaya saxaabigu. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima, cumuumku ku dhegan yahay. Nabi Allow, beertadii bayruuxa ahayd ama bayraaxa bifatxi raa'i aw damiha, intuba waa la sheegaay, ayaan bixiyey. Nabi Allow, meeshaa doonta ku bixi buuri. Nabi wuxuu uhi: waxaa ila quma adigu inaad maamusho ood ku bixiso qaraabadaada. Idan cumuumkii uu daliishaday saxaabigu bayaan uma baahno, maxaa yeele lafdigu hadduu cumuum ku jiro meeshaa doontaad gelinaysaa. Fardi kastoo min afraad alcaam oo aayadda soo geli kara cumuumkeeda u daliishan kartaa. Nabiguna waa u sallimay. Waxaa kaloo ku jira degdega ay khayrka u degdeg jireen muslimiintu iyo asxaabadu cafwan iyo fadligooda qiimahooda. Waxaa kaloo ku jira Ilahay wuxuuba weydiistay ummaddu ku caraabayey mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin xaggiisa aad wax ka bixisaan. Axaba almaali buu saxaabigu bixinaya. Wakadalika Cumaru, waxaad jeceshihiin wax ka bixiyaa la yidhi. Saxaabadu waxay u wareegeen waxay hantida waxay u jeclaayeen bay u wareegeen. Cumarna wuxuu soo bixiyo waqfay hantidiisii u jeclaa. Abu Talxana beertii qiimaha badneed ee masaajidka Nabi Maxamed hortiisa ku taallay ee ceelka macaan ee durdurka a lahayd ee nabigu geli jiray ee qiimaha badneed xoolihiisa ugu jeclaaba bixiyey. Ayib, xubbi ba Ilaahay ka hadleen, saxaabadu axabbay u gudbeen, axabbay u wareegeen. Yani waa fiqigooda iyo khayr jecelkooda ay ka mid tahay. Baabu xabsi lmushaaci. Mashaaci baa aniga qoran bifatxi lmiimi, damigeedaa loo badan yahay. Mushaacu waa almaa lmushtarak bayna jamaacatin walam yuqsam, waa hantida ay dad isla wadaagaan aan qaybsanayn. Almushtaraku bayna jamaacatin hayr almaqsuum aw hayru maqsuumin, ama aan la qaybin, waa hanti dad ay isku leeyihiin oon la qaybinin baa la yidhaahdaa mushaacu asalkiisu, saasaa la yidhahdaa. Idan waxaa diidan marka alimaam Anasaa'i wuxuu marka ku gadaal xoorahayabaad moodaa Xasan Ashaybaani baan ogolayn maalka mushaac ee hayru maqsuumka ah lama waqfi karuu leeyahay, lama waqfi karo. Waa inaad tiraahdo hadda Cumar oo kale beer ayuu ku waqfay si ballaaran buu beertaasaa idinka dhexaysa intaa ah ma soconaysa. Isagu nin qaba maxaa wuxuu leeyahay waa inaad tiraahdo beerta nuskeed waxaa iska leh fuqarada, uludkeed waxaa iska leh mujaahidiinta matalan, rubceed waxaa iska leh, waa inaad cayinto. Laakiin waa idinka dhexaysaa, wixii ka soo baxaa intaaba ha la siiyo. Wuxuu uhi waa shayun mushaac bayna qawmin min almuslimiin, ma banaano isagu leeyahay Xasan Ashaybani, wax daliilana muusan keenin. Ayib, akhbarana Saciid ibn Cabdiraxmaan almakiyu qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata can Cubayd illahi bni Cumar alcumari can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala Cumaru lilnabiy, Cumar wuxuu nabiga ku yidhi: ina almi'ata sahmin, 100kii leeb, 100kii qori, allatii sihaamtaasoo lii bikhaybara, Khaybar igu ahaatay, nabi Allow een Khaybar ka helay, lam usib ma helin oo ma milkinin maalan maal qatu weligay acjaba ka qiimo badan ama laga jecelay ilaya xaggayga minha min asihaam almia. Qad aradtu, nabi Allow, waxaan doonay an atasadaqa biha, inaan la baxo Ilaahay aakhare geysto. Faqaala nabiyu sal sl: ixbis aslaha wasabil hamarataha. Ixbis xanib, aslaha ay daataha, caynteeda xanib oo lama dhaqaaqi, lama taaban kara dheh. Wasabil bannee, bannee weeye, hamarataha midhaha in la intifaacana bannee, daatadeeda manci oo xidh, waxaadna bannaysaa in la isticmaalo la dheebsado midhaheeda. Liannu sabil waa abix hamarataha, lianna tasbiila waa ibaaxat alintifaac. Sabaltu shaya idaa abaxtahu ligayrika la yidhaahdaa.
Ayib, idan ixbis aslaha, daatadeeda manci oo xidh oo yaan lagu tasarufin weeye. Wasabil bixi ama bannee hamarataha, faa'iidada ka soo baxda. Ishkaal carabi ay ku sheegaan qolyaha ka hadla, muxuu ahay, icraab alxadiid annabowi, ina almi'ata sahmin, taasay ishkaal ku sheegaan, ishkaal bay ku sheegaan. Ishkaalku waxaa weeye alqaacida anaxwiya cinda nuxaad, waad garanaysaan, haddii cadadka mudaafka la damca in la tacriifiyo, waa kii basriyiin isku khilaafi jireen alcadad almudaaf idaa uriida tacriifuhu. Labay qabeen kuufiyiintu, waxay qabaan in labadaba la geliyo, mudaafkii mudaaf ilay waa in asha la wada geliyo, oo waxay ahayd asal in la yahdo leeyihiin cinda kuufiyiin, waad soo marteen baa, ina almi'ata asahmi, ina almi'ata assahmi, in mi'adana oo mudaafka alla geliyo, sahmiga oo mudaaf ilahi asna alla geliyo. Hada ra'yu lkuufiyiin. Ama albasriyiin ayagu waxay qabaan in mudaaf ilahi alla geliyo, in mudaaf ilayhi alla geliyo, oo hadda asha almia ku jira loo wareejiyo, asahmiga loo wareejiyo. Labada ariiqa midna muusan ku imanin, labada ariiqa midna ku imanin. Sahmina al kuma jirto, asha intii almia laga gooyena asahmiga lama gelinin. Marka ariiqada marka waa ariiqa waxay leeyihiin aan ahlulcarabiya wax qaba aan jirin bay yidhahdaan. Marka Ibnu Malik kitaabkiisa Shawaahid Tawdiix, markuu Jaamicu Saxiix Bukhaari uu ta'wiilinhaye, uu carabigiisa uu ka hadlay ishkaalaadkiisa, saddex wej buu asagu sheegaa. Laba wejna asagaa ku ijtihaaday, raguna ka soo guuriya dhowr awaagi, rag dhowrana waa loo tiiriyaa, laakiin asagu cidna umuusan tirin. Hal wejna Abu Cali Alfarisi buu u tiiriyey, Abu Cali Alfarisi buu u tiiriyey. Wejka wej waxaa weeye in la yidhaahdo asha ku jirta almia waa zaa'ida la yidhahdo, asha almia ku jirta waaba zaa'ido. Ayib, marka idaafadii ma diidaysa la yidhahdo, ama la yidhaahdo min baab waa maxay? Waa iqaamat lmudaafi maqaama almudaafi ilayh, oo sahmigaa horreeya, mi'adaa dambaysa. Ina sahma almia la ashi la qadaro oon sidaa isu dabamarin, ama iyadoo sideedaaba labada almia asha ku jirto kale aad asahmi aad geliso. Labada macnoba way sheegaan. Ama ina sahma almia aad tidhaahdo, oo tan dambe uu ka hadlo Damaamini, asaga Maaligna uu qowlka labaad ka dhigay, waa in sahmiga la hormariyo, almi'ana alla geliyo, marka muwaafaqatan lilbasriyiin, oo tiraahdo ina sahma almia, ina sahma almia aad tiraahdo. Oo marka waa maxay? Waa taqdiimu almudaafi ilayhi cala almudaaf, oon sidaa isu dabamarino. Aduu ishkaalaadka way sheegeen. Ninkii faahfaahinta dheer oga baahan ha muraajiciyo Masaabix uljaamic, mujaladka shanaad, 176, 176, Masaabix uljaamic fii icraab Saxiix Albukhaari, mujaladka shanaad, 176 buu kaga hadla. Aduu ishkaalka way sheegaan. Marka waxay u baahan tahay in lasoo salxalo. Nuxaadu basriyiin basama iyo kuufiyiin, baqdaadiyiin baa jiro, andalusiyiin baa jiro, oo intaasoo nooc bay leeyihiin, oo xataa yamaniyiin baa jira iyaguna madax bannaane. Waa in horta lasoo salxaa. Laakiin shaarixa wuxuu leeyahay labadaa ra'yi ee basriyiinta iyo kuufiyiinta wax khilaafsan ma hayo. Marka xadiidku waa mushkil, xadiidku waa mushkil, sidaasuu isagu marka yidhahda. Almuhim, qaala imaam akhbarana Maxamed Cabdillahi Alkhalanjiyu bibeyt almaqdis, meeshu xadiidka ku qaatay imaamku inoo sheegaya. Qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumara can Cumar. Baani ii dhigan, ma aqaan idinku idinka go'aya in kale. Maxaa idiin dhigan idinku? Can ibni Cumar can Cumar. Akharu nusakh almujtaba kuma imanin can Cumar taasi, wakadalika alkubra muusan ku imanin. Alimaam Almizin baa Tuxfaha sheegay in laba riwaaya, riwaayatu Abilxasan iyo riwaayatu Abibakr ibni Sunni, ay Cumar ku timid. Qaala wuxuu yihi imaamku: jaaa Cumaru ilaa rasul rasulka ilahi ba u yimid. Faqala wuxu uhi: ya rasul, rsulka ilah, inii asabtu maalan lam usib milahu qad, weligii aanay helin asagoo kale. Kaana lii mi'atu ra'sin, 100 madax baa nabi Allow helay. 100 madax, mi'atu ra'sin oo 100 neef baa loo jeedaa ra'siga haddii la cabiro, ama addoomaa loo jeedaa ama xoolaha. 100 madax yacni waa xoolihii la helay, hantidii, lo ama geel ama ari. Ayib, axaadiista badankood daahirkooda waxaa ka muuqda dhulkii Khaybare la qaybshay wixii sahmi ugu soo hagaagay buu ahaa. Ayib, wixii sahmi isaga ugu soo hagaagay ayuu ahaa, ee ma ahayn xoolo intuu iibiyey lo iyo geel iyo ari intuu helay kadib uu dhul ku bedashay ma ahayn. Lakin riwada waxay tilmaamaysaa in saxaabigu uu marka hore hanti u helay iyo haniimo u helay intaasoo neef oo xoolo ah, kadibna uu ku gatay dhul Khaybar ku yaalla.
Fashtaraytu waxaan ku soo iibsaday biha, ay bimiati ra's, 100kii madax, mi'ata sahmin, 100 leeb oo dhul ah oo min Khaybara, min ahliha, dadkii mulkiye baana ka siistay. Saxaabadii loo qaybiyey, nabigu saxaabada dhulka u qaybiyey. Wa innii aniguna qad aradtu, waxaan doonay, an ataqaraba, inaan dhowaado, bihaa, 100kii sahmi ama dhulkii, ilallahi, ilahay ugu dhowaado oon u sadaqaysto. Qaala wuxuu uhi: fa axbis ama faxbis aslaha wasabil athamara, asalkeeda xandhib, midhahana markaa sadaqayso. Ya hadda waa si fiican, waa fiican tahay. Yani marka aan ka hadlayno waa marka aad u baahato cadadkii mudaafka inaad tacriifiso. Haddaadan u baahan inaad tacriifiso waa saxaade, haddaad u baahan inaad tacriifiso saasuu ku soconaya. Laakiin cinda iraadati tacriifi, ama waa inaad labadaba algelisa calaa ra'yi alkuufiyiin, ama waa inaad mudaaf ilayhiga algelisa calaa ra'yi albasriyiin. Laakiin xadiidka hore ashu waxay gashay mudaafkii, ishkaalku halkaasuu ka socday. Idan xadiidkan baabku u daliishaday imaamku waa soo gelaya xabsulmushaaci. Xabsulmushaac wuxuu ka soo gelayaa haddii leedaha 100ka sahami waa dhulkii Khaybar uu Cumar ka helay. Dhulku markaa ma magacawnayn oo saxaabadin baa dhulka loo qaybay, nin walba sahmigu gooni u helay buu yaqaanaa si guud ahaaneed. Ee lama odhanin waxaa lagu yidhi dhulkaas idinka mujaahidiinta ka dhexeeya 1500 ama kun iyo dhowr boqol baad tihiin, nin walba wuxuu ku lehay mi'ata sahmin, 100 qori buu ku lehay. 100kaadii qori marka ma cayino, iyadoon cayinayn baad sii waqaftoo muslimiin ku sii waqaftay. Idan waa waqfu mushaacin, ayib, hayri mucayanin. Haddaan dhahno maya, dhan kalena waa la odhan karaaye beerti waa mucayan, waana 100 sami Cumar u yaqaan, laakiin binisbati almawqiifiina caleyhi marka laga fiiriyo mushaac yahay, ayaga looma cayo. Nin walba wuxuu ku leeyahay meesha waxaa la yidhi nin walba ha laga dheefiyo, ha laga sahayo. Ayib, labada macnao marka waa xuja cala Maxamed Xasan Ashaybani. Qaala akhbarana Maxamed Musafa bnu Bahluul, sidaasaa bacdu aktar nusa qorahayaan, laakiin in bada la godana waa la sheegay, Buhluul la yidhaahdo, Buhluul. Qaala xadaثna Baqiyة bn Waliid Alximsi can Saciid bni Salim Almakiy can Cubayd illaahi bni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumara can Cumara radi allahu tacala canhu qaal: sa'altu rasul sal slam can ardin lii bihamqin. Nabiga waxaan weydiiyey can ardin lii, dhul anigu aan lahaa buu ihi oo bihamqin ku yaalla. Bacdu nuskhna waxay qoraan sa'altu rasul can ardin lii min thamqin, can ardin min thamqin, min bay meeshaa ku bedela. Dhul thamqi marka waa dhul Madiina ka koreeyey. Ayib, qaala nabig wuxuu uhi: ixbis, xanib, aslaha, asalkeeda, wasabil hamarata, midhaheedana bixi. Baabu waqfi almasaajidi, masaajidan wax lagu waqfi karo, ayadaa in la waqfa ma aha. Baabu waqfi almasaajidi ay waqfu alaraadi bilmasaajid baa loo jeedaa, in masaajidda hanti iyo dhul lagu waqfo, ayaga la siiyo. Masaajidda iyo awqaafta iyo waxyaabaha noocaasa shakhsiya ictibaariya dhahaan fuqahadu u yaqaanaan. Yani sidaad wax u mulkiday u mulkinhaya, waxbaa lasi wuu mulkinhaya, wixiisi lama taaban karo. Yani waa yatasaraf bilmanci walmilki, sidaasay marka yidhahdaan. Marka almasaajidu dhulka masaajid wax ma lagu waqfi karaa, ayadu wax ma mulkin kartaa, ma la siin karaa buu imaamku hadda ka hadlaaya. Ee ma aha masjidka in la waqfahayo. Masjidku mar baa tira waa masjid, waa wareegayba, wax waqfa uma baahno. Akhbarana Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Almuctamid Sulaymaan qaala samictu abi aabihi, oo markaasi Sulaym bnu Tarkhan Ataymi ah, can Xusayn bni Cabdiraxmaan can Camr ibni Jawaan, rajulu min Bani Tamiim. Camr ibnu Jawaan oo Atamiimi Albasri, xaafidku wuxuu uhi maqbuulu min asaadisa, Dahabina wuxuu uhi wuhiqa, marna wuxuu ihi laa yucrafu, wa canhu Xusayn ibn Cabdiraxmaan faqad. Waa nin majhuula, halkaa wadaad baa wax ka wariya, waana la tawhiiqi. Wuxuu u jeedaa Ibnu Xibaan baa tawhiiqi. Wuhiqa hadduu dhow mar iska dugo, Ibnu Xibaan baa ku riixaya, mana taageersan markaa tawhiiqa asaga ah. Wadalika arrinkaasna wuxuu ku yimid oo taxdiidku wuxuu yimid buu ihi annii qultu lahu, waxaan ku idhi: ara'ayta ictizaal Alaxnafi, Axnaf ibnu Qays, oo hadda nin taabico qiimo badnaa ahaa, oo laakiin xagga dabaqa ahaan iyo zaman ahaan iyo cimri ahaanna saxaabadu yuu la qarni yahay, laakiin xagga kale waa taabici, nin xakiimah, xaliimah, cilmi badanoo faqiiha lagu tirinay. Marka dagaalka dhex maray Mucaawiya iyo Cali buu ka dheeraaday. Calina ma taageerin, Mucaawiyana muusan taageerin. Weliba waxaa la tuhmayey, dadku ay tuhmayeen inuu Cali taageeri doono, laanna Cali bay horaan saaxiibo ahaayeen, isku fiicnaayeen, xertiisii ahaa. Ayib, marka dagaalkaa markuu dhacay midna muusan u dhaqaaqin, si walba intii la yeelay baa la dhaqaajin waayo.
Ara'ayta ka warran baa buuri ictizaal Al-Axnaf ibni Qays maa kaana, ay maa kaana sababu, sababkiisu muxuu ahaa, maxaa u diiday inuu labadaa mid un taageero? Qaala wuxuu yidhi samictu Al-Axnaf ibna Qays, Axnaf ibna Qays baan maqlay. Ayib, yaquulu asagoo le ataytu lmadiina, madiinaan tegay, wa ana xaaju, anoo xaaji ah, fa bayna xilli naxnu anagu fii manaasila meelahan ku furnay aanu joogno oo nadacu marka aan dejin rixaalana raradii aan geela ka dejinayno, id ataa waxaa yimid aati nin socdaa noo yimid buu ordahaya. Faqaala wuxuu yidhi ninkii aatiga ahaa qad ijtamaca annaasu fi lmasjidi, muslimiintii masjidka Madiina iskugu yimaadeen ay ku kulmeen ay ku shirsan yihiin. Faطalactu markaasaan qoransan, waan dhaqaaqay buui, waan tagay meesha baan qoransay. Faidaa yacni annaasu mujtamicuun, dadkii baa masaajidka ka buuxa. Wa idaa bayna adhurihim bartankoodana waxaaba fadhiya nafarun koox qucuudun, nafarun bayna adhurihim bartamooda waxaa ah nafarun koox jamaacu qucuudun fadhiya, jamaaca muslimiina ka mid oo rag waaweyn culamo ayaa fadhiya. Fa idaa huwa jamaacada qucuudka ama nafarku waxaa weeye Cali bn Abi Taalib wa Zubayr ibn Alcawaam wa Talxatu ibni Cubaydillaah wa Sacad bn Waqaas Azuhri raxmat ullaahi calayhim. Saxaabadaasaa marka bartanka fadhiya oo lagu hareeraysan yahay. Falamaa qumtu calayhim, markaan ka istaagay oo intaan fiiriye aan saa u istaagaan ka soo kor noqday ee weli aanan bixin, qiila waxaa la yidhi haadaa Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan baa soo galo, waaka asaguna qad jaaa waa yimid, Cuthmaan baa kanoo yimid. Qaala wuxuu yihi fajaa Cuthmaan baa yimid wa calayhi mulayatun tasghiiru mala'a, waa go ama macawis weeyaan. Mulaa'adu macawistaa la iska yidhaahdaa, go'a la hagotaa la yidhahdaa, cimaamadda iyo shamladda waa la yidhahdaa. Wa calayhi mulayatun tasghiiru malaa'atin safraau, cumaamad jaalla ah ama macawis ama go' jaallo markaasi wata. Ayib, wuu u hagoogan yahay, waa inoo iman doontahay. Faqultu lisaaxibii, ninkii la socdeen safarka wada ahayna xaajiga, waxaan ku idhi haddaan Axnaf ahay, kamaa anta xataa andura maa jaaa bih, sidaa tahay ahow, ha dhaqaaqi ilaa uu aan ogaano Cuthmaan wuxuu la yimid, xataa andura ilaan eego maa jaaa bihi wixii keenay Cuthmaan wixii keenay. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi ahaahunaa Caliy, Cali ma joogaa halkan? Ahaahuna Zubayr, ahaahuna Talxatu, ahaahuna Sacdu. Waa xilligii Cuthmaan lagu kacsanaa ee sawradu ay ku kacday weeye, sawradii xaggii reer Masar ka timid ee ku kacday. Wuxuuna saxaabigu dhibkaasi ka yimid ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx, oo ay walaalo ahaayeen xagga nuugmada. Ninkaasuu waagi dambe Masar u dhiibay, intuu wadaadka hayay ka qaaday Masar u dhiibay. Cuthmaanna waxaa lagu eedeyn jiray inuu aad ugu kilkila duleyn jiray tolkii iyo qaraabadiisa. Waa hawsha lagu eedeeyey ee saxaabadu in badanoo kamida ka biyo diideen, badankood waa ka biyo diideen, kulligood waa la odhan karaa inay hawsha ka biyo diideen, laakiin waxay iyagu ku ficnaayeen Cuthmaan ma aysan la dagaalamin, beecadiisana ma aysan ka bixin, dhibna umaysan geysanin, laakiin qaab dhaqankaas way qoonsadeen, leanna waa siiro khilaafsan siirada Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar ba khilaafsan wey. Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen nacam, waan joognaa, waa kuwa fadhiya. Qaala wuxuu yihi saxaabigii fa unshudukum billaahi, alla idinku dhaariyey, aladii laa ilaaha illaa hu, ataclamuuna ma ogtii ana rasuul lah sal slam qaala inuu yidhi maalin maalmaha ka mid a, man yabtacu mirbada banii fulaanin, yeyga ree hebel yaa iibinhaya. Mirbadku waa meesha waynu soo marraa ama waa xerada geela iyo lo'da iyo weeye, ama waa meesha lagu timirta lagu ururiyo, karoorka iyo masigada la dhiga, labada waa layihahdaa. Laakiin mirbadku waa maxay asalkiisu? Waa almakaan aladi tuxbas fiihi alibilu waalghanamu ila aakhirihi. Ya bakaartu waa meesha godka la qoday oo lagu shubay raashinka, isagu bakaartu in ku khaldin. Bakaartu waa meel la qodo oo maqsin dhulka remiyigu ku kaydsadaan weeye hantida. Ayib, yey bay dhahaan meesha raashinka lagu qajqaj ama la dhigo karoorka la dhigay intaan la tumin, yey bay dhahaan Soomaalidu. Mirbadku adu waa unsaba ama waa xero xoolo wey. Man yabtacu inta badanna wuxuu ka dhacaa meelaha xoolaha suuqa, saylada suuqa kale xero weyn laga awooday inta badan noqota, ama dekadaha laga dhoofiyo xoolaha, meesha weyn xoolaha lagu ururiyaa mirbadka la yidhahdaa. Man yabtacu mirbada bani fulaanin gafara allahu lah, nabig wuxuu ninkii soo iibiyey ee noo soo gada mirbadka xeradaa ree hebel, ilaahay baa u dambi dhaafay. Fabtactu waan soo iibiyey, inaan soo iibiy ogtiin bidhow. Faataytu rasuul Allahi, rasuulka aan u imid, faqultu aan idhi inii ibtactu mirbada bani fulaan. Qaala nabigu wuxuu ihi fajcalhu fii masjidina wa ajruhu laka, fajcalhu yeel dhulkaasi fii masjidina masjidkayada ku bixi, wa ajruhu laka, ajirkiisuna adugu ku ahaaday. Maxalu shaahidku marka waa maxay? Dhulkii la soo iibiyey waxaa lagu bixiyey oo la siiyey masjidkii Nebi Maxamed. Ayib, marka waa waqfu alaraadi lilmasaajidi aw bilmasaajid. Sababkiisuna waynu gaari doonaa, masjidka baa cidhiidhiyamay, Saxaabada markay yimaadeen oo muhaajiriin bateen, ansaarna wada islaantay oo reemiyii dambe yimaadeen oo asxaabu sufa soo fara bateen oo dabayaaqadii la gaadhay muxuu ahaa islaamka, nabiga noloshiisa soo dhowaatay, geeridiisii ayaa maskii buuxsamay, dadkiibuu qaadi waayey. Marka dhul marka ka horreeyey cafwa dhanka bidix ka ahaa ama dhanka bidixna amaan jeclahay, ayuu nabigu yidhi in lagu fidiyo u baahan yahay, inoo iibiyo dhulkan aan masaajidka ku fidinay. Markaasaa lagu fidiyey, sidaasay ahayd. Qaaluu waxay dhaheen nacam nabi allow. Qaaluu waxay dhaheen muslimiintii nacam Cuthmaano markhaati baan ka nahay nabigu inuu sidaa adna aad sidaa yeeshay. Qaala qodobka ii xajiyeyba. Qodob labaad, fa anshudukum billaah, anshudukum billah cafwan, Allah idinku dhaariyey, aladii laa ilaha illaa hu, hal taclamuuna ana rasuul allahi qaala man yabtacu bi'a ruumata gafara allahu lah. Ninkii soo iibiyey ceelka Ruumo, ceel biyo macaan buu ah Madiine ku yaallay, gafara allaahu lahu, Allah u dambi dhaafaay. Faataytu rasul sal slam faqultu, waxaan qad ibtactu, nabi allah waan soo gatay bi'a ruumata, waa la soo wareegay, ee maxaan ku sameeya? Qaala fajcalhaa siqaayatan lilmuslimiina wa ajbaa lak. Fajcalha yeel, ceelkii weeye, siqaayatan lilmuslimiin, muslimiintu meelay ka cabaan, ceelay ka cabaan muslimiintu ay leeyihiin yeel ka dhig. Wa ajruha ajru lbi'rina laka aduu ku ah. Idan waa ceel oo la waqfay, haddana ceel la waqfay. Qaaluu waxay dhahdeen nacam, muslimiintu waxay dhaheen markhaati baan ka nahay, waa ragga hadlahayaa de waa saxaabadii waaweyneeda fadhida wey. Qaala haddana wuxuu yihi faanshudukum biallahi aladii laa ilaha illaa hu, hal taclamuuna ana rasuula allahi sal slam qaala man yujahizu, yaa diyaar garayn ama anba bixin ama sahay jeysha alcusrati, ciidankii culayska iyo xilligii abaartii amnacdu ay jirtay. Ayib, gafara allaahu, allah u dambi dhaafa ruuxii sahaya ama yaa sahayahaya, gafara allahu, allah u dhaafahaya ama allaha u dhaafe oo duca ka dhig, adaa labadaba kuu yaalla, ama khabar ka dhig ama duca ka dhig. Fajahaztuhu markaasaan diyaariyey xataa maa yafqidu, ilaa aysan waayin buuri ciqaalan seeto iyo dabar, walaa khataaman hoggaan iyo keeno midnaba. Yacni wax walbaan u diyaariyey buuhi, iska daa wax kale, dabarkii iyo seetadii ay ku dabran lahaayeen awrtaan u diyaariyey buui, keenadii iyo hogaankii waxoo dhan baan u diyaariyey. Qaaluu waxay dhaheen nacam nabi allo waan ognahay, cafwan Cuthmaano waan ognahay hawsha ayada wayna jirtaa. Qaala wuxu uhi allahuma ashhad, ilahu markhaati ka haw inay iga marakaceen. Allahuma ashhad, allahuma ashhad. Waynu soo marray fi kitaab aljihaad baynu ku soo marray xadiidku isagoo sidan oo kale ah. Ya maxaa tiri Cabtax?
Waxay yidhahdeen aan xajinayni marka masjidka la sheegay masjidkee waa masjidka Madiina mise masjidkii Maka?
Masjidka Madiine wey, Madiina joogaan. Ciraaq bay ka yimaadeen Ciraaqiyiintuna markay u socdaan Maka waxay sii maraan Madiinay sii maraan. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Cabdullah bn Alawdi qaala samictu Xusayn ibn Cabdiraxmaan yuxadiثu can Cumar bni Jaawaan can Al-Axnaf bni Qays qaala wuxuu ihi kharajnaa xujaajan. Axnaf bn Qays baa odhanaya, annagoo xujaajan baxnay, faqadimna almadiinata, Madiinaanu gallay. Naxnu nuriidu alxaja, annagoo xaj doonayna, fa baynaa naxnu fii manaasilina, annagoo fadhina guryaha yagii, nadacu rixaalana dejinayna, raradanadii iyo heeryadii awrtii ka dejinayna, id aataana aatin baa noo yimid, faqala wuxuu ina annaasa qad ijtamacuu fi lmasjidi, dadku waxay ku kulmeen masaajidkii, wafasicuu, wayna argagaxeen oo dareen baa jira, war dareenaa jira weeye. Fainطalaqnaa waanu tagnay, faida annaasu mujtamicuuna, dadku waxbay ku xoonsan yihiin, calaa nafarin kooxoo fii wasati almasjidi, masjidka bartamihiisa fadhiya. Waidaa Caliyun wazubayru wa Talxatu wa Sacd waqaas, intoodaba ninaan gooni ugu naseexaynin Cuthmaan ma jiro, nin wal aan hoos oola hadlin ma jiro. Xataa Usaama ibnu Zayd ba intuu meel fog ka yimid ba hoos oola hadlay, oo Camaar ba hoos oola hadlay. Ayib, Camaar iyo Cuthmaan ba aad u dagaalamay, afkay ka dagaalameen waagi dambe. Camaar aad buu u adkaa, ma ogolaan jirin wax yaroo dareena hadduu arko, wamaca dalika ma ogolan Cuthmaan wax laga sheego ama lagu xadgudbo. Fa ina anagu lakadalika sidaasaan ahayn. Id jaaa Cuthmaan, meeshaasaan fadhinay, saxaabadana waa fadhiyaan. Id jaaa Cuthmaanu baa ibnu Cafaan baa yimid, calayhi dusha xaala ay tahay mulaa'atun, go ama muxuu ahay macawis safraa'u jaalla ah, qad qannaca uu hogoogay ama qariyey, bihaa ayada ra'sa madaxiisa ku qariyey, ama kulayl daran awgiibu madaxa u saartay oo madaxa ugu duubtay, ama dad badan buu iska qarinhaya. Ayib, ama nin xishood badan buu ahaaye, xishood buu saa u yeelay. Faqaala wuxuu yidhi ahaahunaa Caliyun, Cali meesha ma jooga? Ahaahunaa Talxatu, ahaahunaa Zubayru, ahaahunaa Sacdu? Qaaluu nacam bay yidhahdeen. Qaala fainii anshudukum biallahi aladii laa ilaaha illaa hu, ataclamuuna ana rasul lah sal slam qaala man yabtacu mirbada mirbada bani fulaanin gafara allaahu lah. Ninkii iibiya mirbadka reer bani fulaan ilaahay baa u dhaafa. Faibtactuhu bicishriina alfan aw bikhamsatin wa cishriina alfan, 20,000 oo dirham baan ku soo iibiyey ama 25,000 oo dirham. Faataytu rasul sal slam faahbartu, waan u sheegay. Faqaala ijcalha fii masjidina waajru laka. Sidaa nabigu inuu yidhi oo hawshaa dhacday marag ma ka tihin? Qaaluu allahuma nacam. Haabay dhaheen, alla magani, alla magani, markhaati baan ka nahay. Qaala wuxuu uhi mar labaad, faanshudkum billahi aladii laa ilaha illa huwa taclamuuna ana rasul sal slam qaala man ibtaaca bi'ra ruumata gafara allahu lah. Ninkii soo gada ceelka ruumo ilaahay baa u dhaafa. Faibtactuhu bikada wakada, intaasuu lacag aan ka bixiyey. Faaataytu rasul sal slam faqultu qad ibtactuha bikada wakada. Nabi allaan u tagay markaas, nabi allow waa soo gaday intaa intana waa ka baxshay. Qaala ijcalha siqaayatan lmuslimi ajruha laka. Inuu nabigu sidaa yidhi marag ma ka tihiin? Qaaluu nacam, allahuma nacam, ha alla magani. Mid saddexaad, qaala faanshudkum billahi aladii laa ilaha illaa hu ataclamuuna, ma ogtiin raggiina meesha fadhiyanaysa haynow, ana rasul sal slam nadara fii wujuuhi alqowm, saxaabada wejigoodii inuu firi. Alqowm waa qolyihii tujaartaha ama ganacsatada ama wax haysta ee la tuhunsanaa inay wax heli karaan. Faqaala wuxuu yihi man jahaza, ruuxii qabaaliya, barigantaala, diyaariya, amba bixiya, sahaya haaulaa'i ciidanka muslimiinta ee Tabuka ku wajahan, gafara allaahu lah, yacni jeysh alcusra. Fajahaztu, markaasaan diyaargareeyey ama aan sahayay, xataa maa yafqidu, ilaa aysan waayin ciqaalan dabar ama seeto, walaa khitaaman hoggaan. Ayib, qaaluu waxay dhaheen allahuma nacam. Qaala allahuma ashhad, allahuma ashhad. Idan intaaso dhan waa maxay? Ceel la waqfay, dhul la waqfay, muxuu ahaayey, maxaa inoo dambeeyey? Intuba in awqaafta ay geli karto ayuu meesha iyo ku jira yaa ku jira. Akhbaranii Ziyaad ibn Ayub Adalluya qaala xadaثna Saciid bn Caamir Adubaci can Yaxya bn Abilxajaaj. Yaxya bn Abilxajaaj xaafidku wuxuu ihi fi taqriib layin alxadiis. Yaxya bn Abilxajaaj waa layin alxadiis, bimacnaa daciif. Ama kitaabkiisa Takhliiqu Tacliiq wuxuu ku yidhi fiihi maqaalun, fiihi maqaal, far baa ku godan, hadal baa ka jira. Layanahu Ibnu Maciin wa qaala Ibnu Cadiy laa ba'sa biriwaayaatihi, laa araa biriwaayaatihi ba'sa, sidaasuu yidhi. Marka waa nin adugu laysku haysto oo daciif iyo mi aha laysku hayaa, laakiin waa la mutaabacayn doonaa oo rag badan baa mutaabac xadiidkana wariya. Ragga mutaabiciya waxaa ka mid ah Hilaal ibnu Laaxiq, Hilaal ibnu Laaxiq cinda Axmed fii musnadihi ayaa mutaabaceeyey. Ayib, laakiin ziyaado uu la iman doono shahaada a jirto waanu gaari doonaa insha allahu tacala. Can Saciid bni Iyaas Aljurayri can Humaamata bni Xasn Alqushayri qaala wuxuu yihi ninkaa taabiciga ah hiqat mukhadram, adraka muxuu ahay alislaam waljaahiliya, laakiin waa taabici min xayu riwaaya. Shahidtu daara, daartii baan ka qayb galay. Daaru Cumaan buu u jeedaa. Cumaan waa kii isweer ka qabteen, isweer bay ka qabteen Cumaan. Ayib, qolyihii masaarida ahaa iyo thuwaartii markay yimaadeen Cumaan bay intay isweer ka qabteen, gurigiis isku hareeyeen bay maalmo iyo dhowr isbuuc ba meesha ku hayeen oy dhaheen ma bixi kartid ilaa aad hawshaan aad samaysa aad ka noqoto ood ka toobad keento. Saxaabadii muslimiintii dhiidhiye dabca inay difaacaan, wuxuu ima taaban kartaan, ima taaban kartaan, meesha dhiig kuma daadan karo. Ayib, qolyaha hadda siyaasa sharciya wax ka qor waxay u arkahayeen hawsha ayada in tasaruf aan ficlan uu ahaa, tasaruf aan waafaqsan siyaasa sharciya aan waafaqsanayn inuu ahaa bay u arkeen. Cumaan laakiin asaga wuxuu u arkay in intii dhiig sababkiisa uu ku daadan lahaa asaga lafihiisa la dilo. Ikhtiyaarkiisa shakhsiga ahaa waa ku saxan yahay, inta adugu wax dili lahayd ha lagu dilo, fakun Cabdallaahi almaqtuul walaa takun Cabdallaahi alqaatila, idan sax weeye. Laakiin muslimiintu xil baad u haysaa, amiir baad tahay, madaxweynihii baad tahay, khaliifkii baad tahay, dilkaadu ma aha ruux muslim oo caadi oo la dilay. Ummad baa ku burburi. Fidnadii maalinkaa nagu dhacday ilaa yowmina hada waan ka kabsan la'nahay. Ayib, marka waxay ahayd ilaa ay gabadh naga nooshaa in Cumaan la difaacay ahayd. Wixii khaladaadii ama tasaruf markaa siyaasi ah ama idaari ama iqtisaadi ama maali ee imaamka laga tabanaya la toosiyo bilmushaawarati walijtihaadi walxiwaar asharci. Laakiin marnaba in la ogolaado la yeelo Cumaan taladiisa ma ahayn. Cumaan taladiisa in la yeelo ma ahayn marka la qiimeeyo mafaasidda meesha ka imanaysa. Hubaartan iyo nimankan khawaarijda soo yaacay tii isweer laga qabto, mid la dilay mid la qabtaa laga dhigi lahaa, imaamkan waa la badbaadin lahaa. Ayib, wixii ka dhacay laakiin ka dhacu Ilahay qadaray baa dhacay. Xaggeen maraayo?
Shahidtu daara Cuthmaan baan ka qayb galay xiina wakhtigii ashrafa uu soo qooraansaday Cuthmaan calayhim dusha cala thuwaar waalkhawaarij almisriyiin. Cuthmaanu Cuthmaan uu soo qooraansaday, intuu kor u baxay buu guriga qayb kor intuu fulay buu soo egay iyagoo dhulka toban oo isweer ka haya. Fa qaala wuxuu yihi, Cuthmaan baa la hadlay, islaam fiican buu moodaya nimankuu la hadlaayo, niman dhiiggiisa raba. Anshudukum billaahi, ilahay baan idinku dhaariyey, wa bilislaami, diinka aad sheeganaysaan inaad xurmaysaan. Hal taclamuuna, ma og tihiin bu ana rasul sal slam qadima almadiinata, nabigu inuu soo galay Madiino, walaysa biha maaun, asagoon walaysa biha bilmadiina maaun, Madiina aysan biyo lahayn, yustacdabu la macaansado, hayra bi'ri Ruumata, ceelkaa Ruuma waxaan ka ahay. Yacni Madiine waxay u badnayd biyo dhana ay lahayd, ceelasheedu dhanay u badnaayeen, caraseel bay ahayd, ceel ceel yar oo dhifdhifa ku jiray oo macaan. Ayb, fa qaala wuxuu yidhi marka nabigu inuu yidhi, ma ogtihiin man yashtarii bi'ra Ruumata, ceelkaa Ruuma oo ceel biyo macaanayaa soo iibin, fayajcalu fiiha yeelahaya ceelkaa Ruuma gudihiis dalwa wadaantiisa maca dilaa'i lmuslimiin, wadaantiisa ka soo qaadahaya wadaamaha muslimiinta mid ka mid ah, oo anaa iibiyey, anaa asalkeedii keenay, aan hawsha aan sheeganaynin, ka axadin min almuslimiin yaa oga cabahaya, kuna bedelanhaya bikhayrin lahu, mid wax isaga oga khayr badan, minha min bi'r Ruuma oo fi ljanna ah, ceel jannada ayaa ku bedelan, oo intuu ceelka noo soo iibiya dhaafsanaya ceel jannada ah. Faishtaraytuha inaan soo iibiye ma ogtiin min sulbi maali, maalkayga asalkiisa, laa min ribxihi, ra'su maalkaygii baan ka iibiyey, ma aha ribx. Xooluhu de waa laba qaybood, midna waa asal aad adu lahayd iyo wax asalka uu soo saaray. Wuxuu asal soo saaray min xoolihii aan anugu lahaa ee shaqaystay ee ama aan aabbahay ka dhaxlay ama milkii anugu lahaa ee asalka ah inaan ka iibiye ma ogtihin, min sulbi maali, min ra'si maali, laa min ribxihi. Fajacaltu aan yeelay dalwi wadaantayda fiiha fi lbi'ri maca dilaa'i lmuslimiin oonan ka xigsanin, ma og hawshaa ma haysaan. Wa antum alyawma, idinkuna maanta buuri, alyawma tamnacuunii, waxaad ii diidaysaa min ashurbi minha, inaan biyo layga soo dhaamiyo ceelkii bir Rooma aha, xataa ashraba, ilaa aan ka cabo oon biyo ka dhigto min maai albaxri, badda biyaheeda. Min maain ka maai albaxri bay wadaadaha badankood ku fasirahayaan, biyo biyihii badoo kale, waa ceelashii khadhaadha, ceelashii dhanaha ay gurigiisa ku yaalay ama u dhowaa buu ka hadlaya saxaabigu, ee ma aha biyo badeed. Biyo badeed Madiine ooma dhow, bad iyo Madiine isma hayaan. Ayib, qaaluu waxay dhaheen allaahumma nacam, haabay dha waa ognahay, waabaa niman isku markhaati furahaya. Qaala Cuthmaan wuxuu idhi faanshudukum billaahi wa bilislaam, ilaahiyo islaamkaan idinku dhaariyey, hal taclamuuna annii jahaztu jeysha alcusrati min maali, inaan ka ambabixiyey ciidankii culayska ee xilligii khatarta ama kulayluhu jiray ama dhulkii dheeraa loo duulahayey, maalkii inaan ka bixiyey ma ogtiin oon ka sahayey. Qaaluu allahuma nacam. Faanshudukum billahi wa bilislaam hal taclamuuna ana almasjida daaqa biahlihi, masjidkii Nabi Maxamed inuu dadkii qaadi waayo ma ogtihin, daaqa inuu cidhiyay biahli ahli muslimiintii musaliintii baa loo jeeday. Faqaala rasul lah sal slam man yashtarii buqcata aali fulaan, yaa soo iibinhaya reer fulaan dhulkoodii iyo goobtoodii, fayasiiduha ku darahaya fi lmasjidi bikhayrin lahu minha fi ljanna, wax ooga khayr badanna ku bedelanhaya oo ku doorsanhaya, ku bedelanhaya bikhayrin lahu, wax asagoo u khayr badan, minha min albuqca fi ljanna, jannada kaga bedelanhaya, jannada gudaheeda. Faishtaraytuha min sulbi maali fazidtuha fi lmasjid, maalkayga asalkiisa inaan ka soo iibiyo dhulka asaga oo masaajidka aan ku daray ma ogtiin. Wa antum idinkuna maanta tamnacuuni aad ii diidaysaan an usallii inaan tukado fiihi fi lmasjidi ragcatayn, laba ragcad inaan ku tukado. Masjidka noocaas ah ee anugu aan saa u ballaariyey ee nabigu saa igu duceeyey baad maanta carbax ila bixitaankii waa maxsuur, imaamku inuu baxay u diidan yihiinba, muxuu ragcatayn tukadaa, gurigiisaas ku tukadaa, muxuu ahay ku quraan akhristaa. Qaaluu waxay dhaheen allaahuma nacam, haa waan ognahay, alla magane. Qaala anshudukum billahi wa bilislaami hal taclamuuna rasul lah sal slam kaana calaa habiir, nabigu inuu saaraa qowga loo yaqaan calaa habiirin ay calaa jabali habiir. Habiirku waa qow ku yaalla Maka ku yaalla, habiirin ay habiiri Makkata, Maka habiirkeedii. Hadda waxaa loo yaqaanaa Jabal Rakhm, waa qow weyn oo markaad Maka joogto, weliba Mina markaad joogto ad arkaysaa xunsho iyo haadaa ku badan, saasaa marka loogu bixiy Jabal Rakhmi layidhi. Arrakhm, rakhm waa xunshada, waxaan inuu dhihi jiray. Marka intan wuu ku khaldamay, waxaa ku khaldamay ninkaas Yaxya ibn Abilxajaaj. Yaxya ibn Abilxajaaj baa ku soo khaldamay oo ninkii la isku hayo waa daciif iyo meh waa laa ba'sa bihi. Maxaa sida caanka waxaa weye riwaayaadka xadiidka uu leeyahay jabalka iyo qowgu nabigu saaraa Uxud buu ahaa, qowgu Uxud buu ahaa.
Riwaayo kale oon ayada laftigeeda far ku gudan tahay qawi Xiraa buu ahaa oo Makana waa la sheegay, laakiin almaxfuud waa inuu Uxud ahaa. In habiiru Maka laga dhigo shuduud weeye ama waa munkar min Yaxya bn Abilxajaaj. Wa macahu nabiga waxaa la saaraa Abubakar wa Cumaru wa ana iyo aniga Cuhmaana. Fataxaraka aljabalu, qowgi baa dhaqdhaqaaqay. Farakadahu rasuulka Ilaahay baa haraatiyey, birijlii lugtiisa ku dhuftay. Wa qaala wuxuuna nabigu ku yidhi qowgi: uskun habiiru, uskun Uxudu baa saxa, Uxudow xasil, maxaad la gilgilinaysaa? Fa inamaa calayka, dushaada waxaa saaran nabiyu, nabi baa saaran, iyo wa sidiiqun, iimaan badane, iyo wa shahiidaani, laba shahiid. Iimaan badanuhu Abubakar haddee. Qaaluu waxay dhaheen: allahuma nacam, intana waan ognahay. Qaala wuxuu uhi: allahu akbar. Cumaan wuxuu uhi: ilaahay baa weyn. Shahiduu lii warabbi alkacbati, way ii markhaati kaceen bu Allaan ku dhaartay, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, way ii mara kaceen, yacni annii shahiid, inaan shahiid ahay oonoo noolba shahaada laygu bishaaray bay ii sheegeen buui. Kuwii idili lahana waa ayaga, ayagaan ku shahaada qadanaya buui, ayagaaba ka markhaati kacahay. Fidna hadday kugu dhacda moogta wax ku solhaya ma jiro, wax danqasho ah ma jiraan. Waxaasoo dhan ay ka mara kaceen oo diinoo loo sheegay oo ay qarsan yihiin ma marahayaan. Cuhmaano waxay leeyihiin in wa in ama waan ku dilaynaa ama nimankaa bedelo, waxaasoo dhan wax walba sidiisa ku soo celi, oo nimankan aad adduunka u dhiibtay iyo umaradan reer Bani Umaya ilmaadeerta ah kulli casil, xilkana u dhiib dadka kale. Matlabkii hore ay ku yimaadeen kaasuu ahaa. Marka dambe way u dalleeceno, waxay dhahan adigu iscasil, adiga waa inaad ka degto khilaafada, intaad ka degi weyda madaxaadaa maqan, way ku dareen marka dambe. Akhbaranaa Cimraan ibnu Bakaar ibnu Rashid Alkalaaci qaala xadaanaa Khadaab ibn Cuthmaan aطaa'iyu qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunis ibn Isxaaq asabiici can Abi Isxaaq asabiici can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ana Cuthmaana ashrafa calayhim. Cuthmaan baa soo qoraansaday, ialaca calayhim bay ka dhigan tahay, xiina xasaruhum, markay shareen ama ay isweerka ka qabteen ama go'doomiyeen qolyihii huwaarta ahaa. Faqaala wuxuu ihi Cuthmaan: anshudu billaahi rajulan baan ku dhaarinaya, ilaahay baan nin ku dhaariyay, samica maqlay rasuul lah sal slam yaquulu asagoo leh yowma aljabali, maalinkii qowga iyo buurta, xiina wakhtigii ihtaza qowgu u gilgishay, farakalahu birijlihi, nabigu lugtiisu uu ku haratay uu ku dhuftay, oo waqaala uu yidhi: uskun fainahu laysa calayka ila nabiyun aw sidiiqun aw shahiidaani, aw bimacna alwaaw wey huna. Wa ana macahu, anuguna aan la jooga markaa ayada ah. Nin intaa maqlay, ilahay waxaan ku dhaariy inuu iga markhaati kaco hawshaas buuri. Intaa ninkii ogaa ee meesha fadhiya inuu iga markhaati kaca alla ku dhaaranay. Fantashada lahu rijaalun, rag baa u markhaati kacay. Fantashada lahu rijaal ay ajaabuuhu, waanu joognay, wayna jirtaabay dheh. Uma qaala wuxuu uhi: anshudu billahi rajulan shahida rasuul lahi, ama ogaaday. Ayib, shahida bimacnaa calima, akhbara, intuba way noqotaa, iyo xadara. Shahida rasul sal slam yowma baycati aridwaan yaquulu asagoo leh: haadihi yad ullaahi wa haadihi yadu Cuhmaana. Ayib, goobjoog ya ahaaba baycat ridwaan, dagaalka Xudaybiya, dee sulx waad garanaysaan. Asagoo le Cumaan kii la diray ee Maka aaday ee loogu sheekeeyey, marka dambe war yimid Cumaan waabaa la dilayba. Ayib, go'aan markaa beecada la qaaday in la dagaalamo oo la difaaco ee Cumaan iyo dadka loo heliyo. Haadihi yadullah, tani waa gacantii Ilaahay, gacantii Nebi Maxamed, maadaama rasuulku uu naa'ib ka yahay fii muxuu aha akhdi albayca iyo muxuu ah wa tabliiqi risaala can illahi subxaanahu wa tacaala, gacantiisiibuu gacantii Ilaahay ka dhigaya. Wa haadihi yadu Cumaan, tanna waa gacantii Cumaan. Nabi Maxamed baa labadiis gacmood is saaray. Ayib, Cumaanna beecadu ku jira, hadduu dhintayna hadda waaba dhintay, hadduu nool yahayna waa beecadiisa, waata dagaalkaa la galo, raggana laska dhacsho. Fantashada lahu, waxaa u marakacay rijaalun, rag baa u marakacay. Uma qaala wuxuu ihi: anshudu billaahi rajulan samica rasul sal slam yowma jeyshi alcusra yaquulu asagoo leh, ninkii maqlay ama goobjoog ahaa ama ogaa, man yunfiqu nafaqatan mutaqabala, yaa bixinaya nafaqo iyo sadaqa la aqbalo oo Ilaahay uu ugu dambi dhaafaa. Fajahaztu nisfa aljeyshi min maali, ciidankii 30,000 ahaa 15,000 oo nin baan ka sahayey, awrkoodii iyo sahaydoodii iyo qalabkoodii diyaariyey. Fantashada lahu rijaalun, rag baa u marakacay oo ajiyey. Uma qaala wuxuu ihi: anshudu billahi rajulan samica rasul sal slam yaquul man yaziidu fi hada almasjidi bibeytin fi ljanna, masjidka yaa noo korin oo noo waasicin kuna bedelanhaya guri aakhare oo jannada laga siiyo.
Faishtaraytuhu min maali, inaan masjidkii dhul ku daray oon maalkayga asalkiisa ka soo biyaa markhatiga ah. Fantashada lahu rijaal, uma qaala: anshudu billahi rajulan shahida ruumata Tubaac. Waxaan Alla ku dhaaranhayaa nin ogaa ama maqlay ama goobjoog ahaa ruumata Tubaac, ceelka rumoo la iibinayo. Faishtaraytuha min maali, markaasaan maalkayga ka soo iibiyey. Fa abaxtuhaa libni sabiil, oo markaan u baneeyey Ibnu Sabiil, masaakiinta o dhan baan loo baneeyey muslimiinta. Faintashada lahu rijaalun, rag baa oga marakacay. Xadiidka qaabkaasu ku yimid min ariiqi Abi Isxaaq can Abi Salm Cabdiraxmaan ana Cuthmaan. Wuxuu inoogu iman doonaa min ariiqi Abi Cabdiraxmaan Asulami. Huna wa Abu Salama Cabdiraxmaan ana Cuthmaana. Waxaa iman doona oo inoogu dambeeya xadiidka Abu Cabdiraxmaan Asulami. Ariiqan dambe ayaa loo badan yahay inuu raajix yahay xadiidku, inuu min xadiid Abi Isxaaq can Abi Cabdiraxmaan Asulami uu yahay oo uusan ahayn min xadiidi Abi Isxaaq can Abi Salamat bn Cabdiraxmaan. Yo iskaga khaldami, waa Abu Isxaaq buu ku dul wareegahaya. Marna sheekhiisu waa Abu Cabdiraxmaan Asulami, Cabdullahi bni Xabiib, marna waxaa weeye Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri. Labay kale yihiin. Ariiqan dambe marka iyuu xoojiyaa Bukhaari iyo Daara Qudni iyo Nasaa-i laftirkiisu, maadaama u dambaysiiyey isagoo xoojinaya. Akhbaranii Maxamed ibn Wahab Alxaraani, bacdu nusakh baa Mawhab qoraya, waa khata iska saxa. Akhbaranii Maxamed ibn Wahab Alxaraani qaala xadaanii Muxamed ibn Salamata Alxaraani. Cabdullahi ibni Mawhab, Maxamed ibn Wahab kuma jira min rijaal jamaca. Cabdullahi ibn Mawhab laysa min rijaal jamaca. Ninka la yaqaano waa Muxamed ibn Wahab, Muxamed ibn Wahab. Ama Maxamed ibn Mawhab falaysa min rijaalihim. Akhbaranii Muxamed ibn Wahab Alxaraani qaala xadaanii Muxamed bn Salamata Alxaraani Albahili qaala xadaanii Abu Cabdiraxiim Khaalid ibn Abi Yaziid qaala xadaanii Zayd ibn Abi Unaysata can Abi Isxaaq. Zayd ibn Abi Unaysa waxaa ku mutaabaceeyey xadiidka in laga dhigay min xadiis Abi Cabdiraxmaan Asulami, Shucbaa ku mutaabicey fi saxiix Albukhaari wahayrih. Can Isxaaq Asabici can Cabdiraxmaan Asulami qaala wuxuu ihi: lamaa xusira, markii la go'doomiyey ama la sharay Cuthmaanu, Cuthmaan, fii daarihi, daartiisi markii lagu ururiyey ama lagu sharay ama lagu go'doomiyey, ijtamaca annaasu, dadkii baa kulmay, xawla daarihi, daartiisa agaarkeeda. Daartiisa agaarkeeda huwaartii iyo muslimiinta soo gurmaday baa isku yimid daarta agaarkeeda. Cuthmaan baa markay nin walba oo in beecadeeda waajibtahay og ama xaq ii hayo xurmaynaya meesha waa inuu ka dhaqaaqo oosan dagaalamin. Saasay saxaabada ku laabteen. Marka hore waa laiskugu yimid. Ayib, weliba Cali iyo xataa Xasan iyo Xuseen buu soo diray oo yidhi: oday adeerkan difaaca oo ku dhinta. Way yimaadeen. Cabdullahi bin Zubayr baa yimid, ansaar oo dhan baa timid wixii markaa ka joogay ee ka noolaa, ila horan bay u dhammaadeen. Idan laakiin isagaa diiday, isagaa diiday. Nimankuna wuxuu moodaya niman sulxi iyo wadahadal iyo xadiid iyo aayad ay qancinayso, wax kalaa u cad, nimay meelu cadday meelu ka madow baa le fitnay ahayd. Qaala wuxuu ihi: faashrafa calayhi, markaasuu soo qoraansaday, soo dul istaagay. Wa saaqa alxadiida, xadiidkii dheeraabuuna kaxeeyey hadda aynu soo maray lafdigiisa. Dariiqan dambe Cabdiraxmaan Sulami ayaa saxan. Hada bilahi towfiiq.